Gudoomiyaha Baanka Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland ayaa magaalada Caynaba ka dhagax dhigay baan casri ah oo yeelan doonto magaalada Caynaba. Waxaana munaasabadii lagu dhagax dhigayey baankan casriga ah ugu horeyn ka hadlay maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay baankan casriga ah ay ka hirgelinayso magaalada Caynaba.
Halkan marka hore waxaan uga mahad celinaya Ilaahay, mar labaadka guddoomiyaha baanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu mahad celinaya oo maanta noo dhagax dhigaya bangigii dhexe ee gobollada bariga laga maamuli lahaa. Ku soo dhowaada guddoomiye, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinayna anigoo maayirkii.
Maanta kadib waxaa runtii farxad gaara noo ah haddaanu nahay gobolkii Saraar, degmadii Caynaba, inaannu maanta runtii naloo dhagax dhigayo oo guddoomiyaha baanka runtii uu tamar badan iyo juhdi badan geliyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna runtii Mudane Muuse Biixi Cabdi uu runtii isaguna amarkaa bixiyey in laga dhiso Caynaba baan qurux badan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed, wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta.
Waxaan halkan la qabaa inaan mahad ballaadhan ugu celinno guddoomiyaha baanka Cali Ibraahim Baqdaadi oo run ahaantii maanta de halkan inoogu Caynabo oo aynu mara ka nahay oo Ilaahay inoo fudeydiyey inaan mara ka noqono inaan la dhagax dhigno dhismaha xaruntii baanka gobolka Saraar ama magaalada Caynabo. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa. Taarikhda waxaad ku geli doontaa insha Allahu inaad nasiib u yeelatay inaad xukuumad ka mid a xukuumadihii dalkeenna soo maray tii ugu waxqabadka badneed inaad tahay.
Waxaynu markhaati ka nahay dhammaanteenba. Horta qof baa waxaynu ogaanaynaa qof inuu systemka wax ka bedeli karo, institutionka inuu qof kelihii wax ka bedeli karo ayaynu ogaanaynaa, oo qaran bedeli karo, oo waxa weye degmo bedeli karo, oo gobol bedeli karo. Sida la sheegay, guddoomiyuhu intii uu bangigaa yimi waxa weeyaan saddex arrimood oo cajiibaba way ina soo mareen. Kow, horta bahashii lacagta ahayd dee heehaabaysay inamada suuqa joogaa ay u hayeen, ma garanaysaa, muftaax wuu fadhiisiiyey. Waa ogtihiin inay maanta waxa weeyaan bahashii sidhinka loo hayey, horta isagaa sidhinka u haya. Taas horta waxa weyan wax weyn bay dhaqaalaheena ka tarta.
Runtii sidii barasaabku sheegay, waxaan ugu mahad celinayaa runtii guddoomiyaha Cali inuu runtii intuu xilka hayey Somaliland inuu warwarkii runtii ka biiyey. Sarifkii la odhan jiray caawana waa intaa, ganacsatadii baa wararkii ka baay, shaqaalihii buu ka baay. Soo koobayaa, waa soo dhoweynaynaa guddoomiye, waa soo dhoweynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Baanka Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waxaana uu ku dheeraaday faa'iidada uu baankani u leeyahay gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Saraar.
Marka hore waxaan ku faraxsanahay inaan maanta gobolka Saraar, magaalo madaxdeeda Caynabo, aynu dhagax dhigayno baankii dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Farxaddaa waxaan la qaybsanayaa xubnaha golaha wasiirada. Fikradda baankan Caynaba in sidaa loo dhiso horta madaxweynaha ka timi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Caynaba baan bay leedahay, laakiinse waa yaryahay. Dad baa idhahaa maxaa bildhigada intaa looga dhisi waayey magaalooyinka waaweyn, Hargeysa iyo Burcayo? Anigu fikrad ka gedisan baanu haysanaa oo odhanaysaa in gobollada lagu fidiyo baanka oo weliba mustaqbalka inay 100 sanood jiraan ama 50 sanood ugu yaraan loogu talagalo, waayo waddanku wuu korayaa, dhaqaalihiisu wuu korayaa.